Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala muuqaalkan aan maanta waxaan ku eegi doonaa runtii application aada iyo aada muhiim u ah. Applicationkan maanta eegi doonaa waa application runtii qabanaya shaqo aan hadda ka hor application islamarkaana telefoonada Androidka ay leeyihiin iyo aan filayo iOS inaysan jirin application shaqadan hadda ka hor qabta. Dabcan applicationkan aynu eegaynaa waa application cusub. Fikradda uu applicationkan inoo sidaa ma aha application hore miduu inoo qabtay. Dabcan taas ayaa ka dhigaysa applicationkan aada iyo aada useful inuu noqdo. Dabcan saa ogeedaan, casharkankii ka horreeyey ama muuqaalkankii ka horreeyey waxaan ku eegnay application aada muhiim u ahaa, islamarkaana inoo qabanaya sidaan telefoonkeena themekiisa madow uga dhigi karno. Dabcan telefoonkayga hadda wallpaperkiisa dhankan inay madow yihiin baa aragtaan sida muuqaalkeedii muuqda. Haddaan qaybtan sare soo rogo, yani waxaa aragtaan qaybta notificationka iyo qaybtan sare ee panelka in iyaduna madow tahay, taas oo keenaysa telefoonkayga inuu isticmaalayo dark mode, yacni inuu madow yahay themekiisu. Sidaa lamida muuqaalka waxaan ku eeginay haddii aanu mobilkaagu lahayn automatic. Dabcan telefoonada dambe, Androidkan dambe, Android 9 iyo Android 10, telefoonada smartphonada dambe, shirkaduhu way fahmeen in loo baahan yahay. Islamarkaa waxay toos baa loo soo raaciyey in aad yacni mobilkaaga ka dhigi karto settingkiisa madow, dark mode inaad ka dhigi karto mobilkaaga, taasoo keenaysa in telefoonkaaga si fudud aad yacni maalinkeena ugu isticmaasho light mode, habeenkii iyo waqtiyada aad waqti madow joogto ama telefoonkaaga meel madow oo aan nal ka daarnayn ku isticmaalaysoba aad yacni ka dhigato theme madow. Haddaba si sidaa lamida, yacni telefoonadii hore Android 7, Android 6, mostly 90% ma laha. Muuqaalka waxaan ku eegnaa sida looga dhigayo mobilkaagu hadduuna lahayn inaad automatic uga dhigi karto dark mode, saad uga dhigi karto. Haddaba muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa isna mid ideada lamida. Applicationkan wuxuu inoo qabanaya in applicationada ku jira ama yacni functionska telefoonkaaga programmada ku jira, kuwa ku install garaysanaya aad adigu ku duubtay iyo kuwa kambaniga soo saaray soo raaciyey, inaad application walba brightkiisa limit ka dhigto. Aan tusaale idin soo qabto. Haddaan iminka halkan soo rogo mobilkayga, waan san idhahdo, halkan waxaa aragtaan brightkayga. Brightkan waxa weeye mobilkayga oo dhan brightkiis, balse laakiin kan inagu isticmaali mayno. Waxaanu isticmaalaynaa brightkan application walba specific bright baad siinaysaa. Islamarkaa waxay tan kaa caawinaysaa applicationada leh dark mode isticmaalayana inaad brightkooda kor u qaado, kuwa light modeka isticmaalayana waqti kastaba ha ahaatee inaad lightkooda aad gaabiso. Haddaba intaanan informationka iyo idinku dheerayn, kusoo dhawaada casharkeena maanta. Saa aragtaan, halkan ayuu inoo saaran yahay applicationka aynu ku eegi doono. Applicationka ka inoo saaran. Applicationka haddaa inoo furo, saa hadda kahor idin sheegay, application waysa Brightness Manager baa la yidhaha. Sidan ayuu soo baxaya applicationku markuu sidan usoo baxo. Dabcan halkan waxaa iga muuqda applicationadii aan doonayay inaan anigu isticmaalo, applicationadii ii muhiimka ahaa ee aan doonayay inaan anigu isticmaalo ayay igu jira. Marka applicationadu halkan kusoo qabanaya waxa weeye applicationska ku duuban mobilkaaga, haddaad ku duubtay adigu iyo hadduu kusoo duubay kambaniga soo saaray, sida applicationada pre installerka ah ee mobilka la socdaba markuu yacni proga yahay ama newga yahay. Haddaba saan inoogu bilaabo, aan hoos soo dego. Okay, waxaa inoogu bilaabaysa aragtaan hadda applicationadan halkan inooga muuqda. Saad applicationkan u furto, dabcan halkan ayaad saxaysaa marka hore. Dabcan anu hadda ka hore in applicationka inoo tijaabiyey uu daaran yahay. Marka halkan haddaan imka baktiyana waa aragtaan, haddaan daarana waa aragtaan. Marka imka applicationka uu daaran yahay, balse laakiin la hadda wax modification ah ma samayn oo applicationkan ku eegayo inaan modification ku sameeyo. Saan modification ku sameeyo, hadda imika applicationkan ayaan tijaabada inoogu qabanaya ay ku qorantay Arabic English Dictionary. Haddaan Arabic imika furo, saa aragtaan halkaas ayaan saxay, sidan ayuu soo baxay. Auto brightness, halka optionkan sare waxaa aragtaan inuu leeyahay auto brightness. Auto brightness micnaheedu waxa weeye telefoonadu mostly wixii Android 5 kasii sarreeya waxaan rajeynaya inay leeyahay, waxa weeye inuu mobilkaagu si direct leeyahay u dareemo yacni halkaad ku nooshay ama yacni sunsetkaaga. Haddii qoraxi jirtana automatic ayuu brightku kor u kacayaa. Haddii yacni waqti madow aad tahayna wuxuu dareemaya inaad habeen ama yacni meel madow joogto. Islamarkaa telefoonkaaga sunsetkiisa, dabcan telefoonadu qaybtan hore sunsetka ay ku wada leeyihiin.
Sensor aan idhaahdo. Marka sensorka uu dareemaya waqtiga iyo ilayskaad la joogto, deeto uu gaabinaya ama kor buu qaadaya. Marka dabcan hadda anigu auto sensor kama furayo, maadaamaan doonayo applicationka inaan si manual uga dhigo ama si yacni applicationkan aan uga dhigo specific waqti inaan u sameeyo bright gaara oo aan kan muhiim kan isticmaali mayno, kan halkan nooga muuqdo isticmaali mayno. Marka applicationkan waa hadda korsan idin sheegayay, malaha ma jiro application kuu qabanaya shaqadan oo Android kan mooyaane. Marka imika brightness levelkiisu waa kan. Haddaba anu waxaan doonaya applicationkan inaan halkan keeno, since applicationkan uusan isticmaalaynin dark mode. Marka brightkiisa waan gaabinaya, halkaas ayaan ka dhigaya. Intaa markaan ka dhigo, close baan odhanaya. Dabcan applicationkan brightkiisu uu sixidhay. Saaratan hadda wuxuu igu leeyahay uu isfuray, auto brightness baa furay, the brightness yani halkan waa aragtan informationku inagu siinayo. Marka waad iska auto brightnesska waad iska xidhi kartaa, waana furi kartaa. Marka hadda anugu auto brightnesska ma doonayo, isaga ayaa furay, waan xidhayaa. Saaragtan, okay, kana waan gaabinayaa. Okay, saaragtan, oka auto brightness imuu furin. Waan iska marka auto brightness waxa weeye, sometimes haddii ilayskan kugu fiilaan waayo, telefoonka wuxuu dareemaya sensorkiisana dareemaya inaad yani meel madow ama meel aad u baahantay ilays joogto, isla markaana automatic ayuu kor kugu qaadaya. Haddaba waxaan doonaya sidoo kale inaan ku tijaabiyo applicationka kale isna halka inooga muuqda. Kan ayaan doonaya isna inaan ku tijaabiyo. Okay, aan isna furo. Okay, isna waan furay. Saa aragtaan, isna auto brightness wuu xidhan yahay. Marka auto brightness kan dabcan dee anigu shakhsi ahaan baan iska xidhay, laakiin haddaad u baahantay adigu waad furan kartaa oo aad different modes yani doonayso inaad isticmaasho. Okay, haddana kana waan gaabinayaa, halkan ayaan ka dhigaya. Okay, close baan iska odhanaya. Okay, labada application baan ku tijaabiyey. Haddaba saan applicationska ku tijaabiyo, waxaan doonayaa inaan brightkayga, saa aragtaan hadda halkan meel sare ayuu marayaa, labadan application aan soo furo. Okay, waan kasoo noqonayaa. Saa aragtaan, labada application halkan ay inooga muuqdaan, Arabic English Dictionary iyo authentication. Haddaba authentication baan ka horeynayaa, ama aan idhaahda Arabic English Dictionary. Saa aragtaan waan soo furay. Applicationka waa kan. Dabcan brightka applicationku hadda waan gaabiyey, saa ogeydeen. Dabcan ma isticmaalayo brightkii. Saa aragtaan mobilkaygu isbedbedelaya halkan markaan imaado. Eeg, dib baan noqonaya. Okay, aan ku noqdo. Okay, aan ku noqdo. Okay, uu isbedbedelaya, saa aragtaan. Arabic Dictionary kan ayaa soo baxaya, bright managerkii. Aan ka noqdo, aan ku noqdo. Dabcan brightka hoos buu dhacay, waa aragtaan, dib buu soo noqonaya. Okay, aan kan iga xidh, bright managerkan iga xidh. Okay, saa aragtaan ilayska hoos buu dhacay. Dabcan waa dareemaysaan saa rajeynaya, si macquula buu hoos u dhacay. Marka imika applicationkan brightkiisu eeg, haddaan ka noqdo, brightku kor buu kacaya markaan qaybteedan kusoo noqdo. Saa aragtaan waa dareemaysaan saan rajeynayo, laakiin haddaan dib ugu noqdo oo aan ku noqdo, the bright hoos buu dhacaya. Dabcan anigu dareemaya, ma garanaya inaad muuqaalka muraayada ka arki kartaan, waana tijaabin kartaan application waa isticmaashaan, waa arki karaysaan. Haddii aan kan ka noqdo oo haddana aan Google authenticationka halka inoo yaalla isna aan eego, halkan aan dhigay. Okay, aan ku dhufto. Okay, aan ka furo pinka. Okay, saa aragtaan aynoo soo baxo. Ilaa hadda brightkaygu kor ayuu geysan yahay. Okay, aan eegno, escape nidhaahno. Okay, aan ka noqdo, aan tijaabiya. Brightkuna hoos u dhacay, dabcan ma dareemin. Aan halkan sare imaado. Okay, aan dib u galo. Okay, applicationkan wuxuu doonayaa inuu internet ka xidhmo. Saa aragtaan halka hoose wuxuu igu sheegayaa "no internet connection". That means waxay applicationka Google waa Microsoft authentication. Wuxuu u baahan yahay markaa isagu waa isaga specifically ayaa u baahan, laakiin brightku hoos ayuu dhacaya. Dabcan applicationkan waad ka dareemaysaa, maadaama applicationkaas hadda kordhidii sheegay uu isticmaalayo bright mode. Halkaas waa aragtaan inuu cad yahay. Isla markaa applicationada bright modeka isticmaalaya ayuu applicationkani kaa caawinaya inaad hoos u dhigto brightkooda. Markaa runtii applicationada adiga ayaa customize garaynaya, waa dooranaysaa applicationka. Runtii haddaad waqti madow applicationada qaar isticmaasho, applicationada qaar haddaad isticmaasho waqti aad meel mugdiya joogto, badanaa applicationada brightkooda hoos ayaad u dhigaysa. Markaa haddaba ideaha ugu muhiimsan applicationkan uu inoo qabanaya waxa weeye adigoo laba applications ku isticmaalaya. Haddaan tusaale si kale inooga soo dhigo, dabcan hadda waxaa aragtaan halkan brightness manager bay furan. Haddaan ka soo noqdo oo aan furto haddana Arabic English Dictionary, saaragtan hoos buu dhacay. Dabcan waxaa aragtaa inuu kanu soo furayo. Wuxuu leeyahay ilayska kor soo qaad. Saartan kan ayuu automatic igu soo furaya oo wuxuu leeyahay ilayskuu dalbanayaa applicationkan kale. Laakiin haddaan ku noqdo, hoos ayuu usoo dhacaya Arabic English Dictionary markaan tago brightko. Marka wuxuu kaa caawinaya adigoo laba application. Okay, kan igaba xidh, labadan aan isticmaalo. Okay, iga xidh. Okay, aan inaad siiyo. Okay, isoo fur Arabic English Dictionary. Saartaan brightka hoos ayuu dhacaya. Arabic English Dictionary anigoo isticmaalayo, Sidoo kalena isticmaalaya authentication ayaa labadan application brightkoodu same noqonaynin oo ay kala duwanaanayaan. Yacni markaas application kale oo kuu qaban karaya sa hadda kahor idii sheegay ma jiro shaqadan. Waa runtii waa application aada muhiima. Sidoo kale aan kula talinayo shakhsi walba inuu isticmaalo, maadaama applicationkani uu dhowaan soo baxay. Dabcan 2020 wixii ka dambeeyey buu soo baxay. 2020 applicationada cusub ee soo baxay weeye. Runtii ideaha application ku shaqeynayana ma jiro application hadda ka hor Android oo shaqadan qabanaya. Applicationada kale automatic mobilka oo dhan bay brightka hoos u dhigayaan ama mobilka oo dhan bay brightkiisa kor u qaadayaan, laakiin runtii applicationkani wuxuu kala saaraya applicationada. Application kasta si gaara ayaad brightkiisa hoos ugu dhigi kartaa, korna ugu qaadi kartaa. Markaa runtii ma doonayo in muuqaalku nagu dheeraado, intan aynu ku koobsanaynaa. Idinka ayaa applicationka ila arkaya. Waa iska suuragal inaydaan ka dareemi karaynin muraayadda mobilkayga applicationka in qaarkood uu hoos u dhacay brightku iyo in kale, balse laakiin waa runtii waa application legal ah. Anaa ku kalsoon, anaa tijaabiyey, tijaabiya, eega, isticmaalana. Sidoo kale muuqaalka intaanan gabagabin waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay nuu gaadhsiiyey ciidan ciideeda nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Muuqaalkan intan aynu ku koobsanaynaa. Fadlan haddii aad kanaalka ku cusubtay, inoo subscribe gare. Haddii aad muuqaalka ka heshayna, inoo like gare. Haddii jirto cid muuqaalada noocan oo kale ka hesha oo aad garaysana, fadlan la wadaag. Intaynu muuqaalka kan ku xig ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.